Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta meel kastoo adduunka daafeeda kaga kala nooshihiin. Maanta maxaa cusub? Ma jirta macno wada hadal oo toos ah oo la yeesho cid ku hanjabaysa xoog. Ruushka oo weeraray caasimadda Ukraine. Israa'iil oo weerar ka fulisay gudaha Suuriya. Sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa sheegay in howlgallada militari ee Israa'iil ay ka fuliso gudaha Suuriya ay yihiin kuwa la xidhiidha sugidda ammaanka gobolka. Maleeshiyaadka Dacmi Sariic oo weeraray magaalada Aldaba iyo meydad badan oo laga helay Khartuum. Muqaawimiinta oo beegsaday ciidamada gubeysiga oo ku sugan Qilqila iyo Nablos. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Kharaaj ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay in wadahadal ka galo barnaamijka nukliyeerka, balse uu xusay inaysan wax macnaha sameyneyn wadahadal toos ah oo la yeesho cid ku hanjabaysa isticmaalka xoog, isagoo sidaas sheegay kadib hanjabaado ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Iiraan ku bartilmaameysaday. Karaaji wuxuu caddeeyey inay ka go'an tahay diblomaasiyad, ayna diyaar u yihiin inay tijaabiyaan waddooyin aan toos ahayn oo wadahadal ah, isagoo sheegay in waddankiisu qaadan doono tallaabooyin kalsooni dhisid ah haddii cunaqabataynta laga qaado si loo horumariyo xiriirka. Wuxuu yidhi: "Inkastoo ay naga go'an tahay waddada diblomaasiyadda si loo xaliyo khilaafaadka, haddana diyaar ayaan u nahay inaan ka difaacno dalkeenna hanjabaad kasta oo ka timaada dhankaasiyo dibadda." Wuxuu sidoo kale tilmaamay weerarada Maraykanku ku qaaday meelo ka tirsan Yeman oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiintu inay yihiin kuwa sharci dara ah. Usbuucii hore Khumeyni wuxuu sheegay in Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto hanjabaadaha uga yimaada dalka Maraykanka iyo Israa'iil, halka madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Mascuud uu sheegay inuu dalkiisu diiday inuu wadahadal toos ah la yeesho Maraykanka, isagoo ka jawaabaya warqaddii Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu hore u sheegay inaysan u jixinjixin doonin hanjabaadaha xoogga ah, wuxuuna sheegay: "Waan difaacina dalkeenna, cadowgeenana wuxuu ka qoolmayn doonaa haddii uu naga gardaraado." Trump wuxuu ku hanjabay inuu saari doono cunaqabatayn cusub Iiraan haddii Iiraan aanay aqbalin heshiis cusub oo lagu xakamaynayo barnaamijkeeda nukliyeerka. Bishii Maars 12-keedii, warar ayaa sheegay in Imaaraadku warqad u gudbiyey Khumeyni ka timid Trump, taasoo lasoo mariyey Saldanadda Cumaan. Heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii ayaa ahaa mid dhex mara Iiraan iyo quwadaha waaweyn ee caalamka, kaasoo xadiday waxsoosaarka nukliyeerka ee Iiraan, balse Trump wuxuu ka baxay heshiiskaas 2018-kii. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay Iiraan inay isku dayeyso in ay gasho awood nukliyeer, iyadoo Iiraan ay beenisay eedeymahaas kuna adkaysatay in barnaamijkeedu yahay mid nabadeed oo lagu horumarinayo korontada. Ruushka oo weeraray caasimadda Ukraine iyo difaaca cirka Ruushka oo sheegay inuu soo riday 11 diyaaradood oo drones ah. Ruushka ayaa qaaday weerar cirka ah oo ku wajahan magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine, iyadoo la maqlay ilaa 10 qarax oo isdaba joog ah. Ciidamada difaaca cirka ee Ukraine ayaa sheegay inay rideen 11 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale gantaale ayaa ku dhacay qaybo kala duwan oo magaalada ka mid ah, taasoo sababtay dhaawacyo iyo dab ka kacay dhowr xaafadood. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay inay sidoo kale soo rideen 11 diyaaradood oo Ukraine leedahay, kuwaasoo ku duuliyay hawada gudaha Ruushka, gaar ahaan gobolada Rostov, Kursk iyo Belgorod. Israa'iil oo weerar ka fulisay gudaha Suuriya. Sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa sheegay in howlgallada militari ee Israa'iil ka fulisay gudaha Suuriya yihiin kuwa la xiriira sugidda ammaanka gobolka. Waxaa sidoo kale la sheegay in weerar lagu qaaday bartilmaameedyo la tuhunsan yahay inay yihiin inay la xiriiraan nidaamka Suuriya iyo xoogaga taageersan. Weeraradan ayaa ah kuwa si joogta ah u socda muddooyinkii dambe dagaaladii hore iyo xaaladda gobolka. Warbixin hore ayaa tilmaamaysa in Israa'iil ay qaaday weerar dhowr ah oo ku wajahan koonfurta Suuriya, gaar ahaan magaalada Tasiil, halkaasoo lagu sheegay in Israa'iil ay burburisay dhismooyin, sida ay hadalka u dhigeen. Israa'iil ayaa si joogta ah u weerarta Suuriya tan iyo markii la riday Bashaar al Asad, iyadoo sheegtay inay beegsanayso hub iyo xarumo militari oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Suuriya ama xoogaga xulafada la'ah. Maleeshiyaadka Dacmi Sariic oo weeraray magaalada Aldaba iyo meydad badan oo laga helay Khartuum. Sarkaal ka tirsan militariga ayaa Aljaziira u sheegay in dad la dilay iyo kuwa dhaawacmay ay dhaceen aroortii hore ee Axadda, kadib markii diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ay leeyihiin maleeshiyaadka Dacmi Sariic ay beegsadeen saldhigga cutubka 73aad ee ciidamada militariga Suudaan ee ku yaala magaalada Aldaba ee waqooyiga Suudaan. Magaalada waxay ku taallaa waqooyiga Khartuum iyo koonfurta Dangola, waxayna qayb ka tahay gobolka waqooyi. Xaaladda dagaal ayaa weli kasii socota magaalada Umudarmaan iyo koonfurta magaalada Khartuum oo u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo kooxaha maleeshiyaadka Dacmi Sariic. Muqaawimiinta oo beegsay ciidamada gumaysiga oo ku sugan Qilqiliya iyo Nablos. Muwaadiniin Falastiiniyiin ah ayaa rasaas ku furay ciidamada gumaysiga Israa'iil ee Qilqiliya iyo Nablos ku sugan, halkaasoo laba Falastiiniyiin ah ay ku dhaawameen weerar ay ciidamada gumaysigu fuliyeen waa berigii Axadda ee maanta, taasoo ka qayb ahaa weeraro cusub oo laga geystay Daanta Galbeed. Wariyaha Aljaziira u qaabilsan arrimaha Daanta Galbeed ayaa soo xigtay ilo maxalli ah, kuwaasoo sheegay in muqaawimiintu ay fiidnimadii Sabtidii rasaas ku fureen ciidamada gumaysiga. Warar kaloo ay muqaawimiintu Aljaziira u sheegeen ayaa intaa ku daraya in Sabtidii ay dileen laba Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa meel u dhow saldhigga gumeysiga ee deegaanka Xumash. Telefishinka Al Aqsa ayaa sheegay in muqaawamiinta ay qaraxyo la beegseen ciidamada Israa'iil xilli ay dib uga laabanayeen bartamaha magaalada. Sida lasoo xigtay ilaa caafimaad, laba Falastiini ah ayaa ku dhaawacmay waaberiga Axadda kadib markii ciidamada Israa'iil ay saas ku fureen dad ku dhow gidaarka cunsuriyadda ee ku yaala Waadi Al.